Alaab noo ballan qaaday kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga intaba, laakiin waxaa la leeyahay qof walba khayrka waa u baahan yahayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: man camala saalixan ow dakaran walunthaa fahuwa mu'min falanuxyiyannahum xayaatan dayiba. Qofkii camal wanaagsan sameeya, waxaa ka mid ah acmaasha wanaagsan sadaqadoo in badan ma arkaysaa ihtimaam la siiya. Dadka maanta moobeelay samaysteen, nus dollar inay sadaqa ka bixiyaan ma ogola, laakiin waqtigii hore ninka hadduu 10,000 haayo, 1,000 shilin, 2,000 oo ka bixin jiray. Marka sidaa darteed haddana masaajidkii meeshii sanduuq laga samayn jiray, kun kun lagu aruurin jiray, asina nambara loo sameeyey, asina nambara loo sameeyey. Dadkii tuugsanaya hataa kun kunkii markay waayeen, nambaray iyagana xabad ka soo saarteen. Marka saa darteed tan waa ka weyn tahayoo Ilaahay subxaana wa tacaala masaajidkiisa aan wax u baxsano. Dadka joogo oo qaybka kasoo qayb galay, wiilka iyo gabadhaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo dadka isku raaga, ubad khayr qaba Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo. Oo gabadh sharaf leh waxaa lagu garanayaa gabadha tiraahda "Aabbahayga iga soo raadso." Weliba meelaha qaarkood hadda hoteele iyo munkaraada lagu ma arkaysaa aa lagu qabtaa nikaaxa, laakiin masaajidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka culammada ee shayaadiin iyo gabdho iyo waxba aysan lagu dhex jirin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaajidkiisa aan camirayna malaa'igta kasoo qayb galayso, oo sidii xadiiskii ma arkaysaa oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi: qoom ma jiro oo Ilaahay guryihiis ku kulmay ee isku daraasaynaya kitaabka Ilaahay ilaa haddii qoom saas la helo nasalad calayhim asakiina waqashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakara Allahu fii man cindi. Gabadha arooskeeda waxaan leenahay malaa'iga kasoo qayb gashay, Ilaahayna meel sare ayuu ku xusayaa. Marka waxaan gabdhaha xaafadana kula dardaarmaynaa insha Allahu tacaala inay gurigooda ay kusoo dabaqaan masaajidka, aysan ma arkaysa xumaan sameynin. Marka ciddii hadda wax noo ballan qaadayso oo masaajid ku dhex jirto way noo ballan qaadi kartaa oo dib ay noo keeni kartaa. Ciddii isla marka ee ikhlaas u baxnaysanaysana nambarka waa ku tuuri kartaa. Ciddii kaash haysana kaashka waa inoo keeni kartaa. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo labada khayr oo inta ka dhacay, oo khayrka waacidka masaajidka iyo khayrka nikaaxa ah, labadaba Allaha aqbalo. Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim watub calayna yaa mawlaana inaka anta atawaabu raxiim. Culummada inoo duceynaysa, aniga ducada saas waa kaas. Bismillah.